Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono kala shaki soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, iyo xog cusub oo laga helay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo lasii ogaa. Wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista degdega ee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Haddaba muxuu yahay kala shakiga soo kala dhex galay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xog cusub oo la ogaaday ayaanu idinla wadaagi doonaa. Wararkana kaletana waxaa ka mid noqon doona amniga madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamo dheeraad ah oo ku beel ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu daray ilaalada koofi case ee madaxtooyada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsi amni oo magaalada Muqdisho laga warinayo iyo goobo qaar oo ay bartilmaameedyo yihiin, islamarkaasina ee la sheegay inay ka dhici karaan qaraxyo waaweyn oo la tuhmayo inay gudaha magaalada ay ku jiraan. Macluumaad ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona qarax xoogan oo mar kale maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qaraxyadaasi iyo halka sida gaarka ay kaga dhaceen, cidda lala egtay ayaan idiin soo baahin doonaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo la wareegtay dhul ka mid a deegaanada Puntland iyo xiisad colaadeed oo halkaasi ka taagan. Si lamida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo soo bandhigay iyaga oo gacanta ku hayo deegaanka Masjid Cali Guduud, islamarkaasina muuqaal Axmed Faal uu soo duubay xog xasaasi ah uu ku sheegay, islamarkaasina gudaha Masjid Cali Guduud uu ka soo hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal lama filaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo uu kaga hadlay gacan ku-haynta deegaanka Masjid Cali Guduud oo ay la wareegeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijwareedkeenna. Hase haatee intaynu gudagelin, daawadayaal, dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kale aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Kadib qaraxyadii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa soo baxayo ee guux xoogan iyo kala shaki soo kala dhexgalay hogaanka dalka ugu sareeyo, iyada oo warar sugan oo la helay ay sheegayaan in kala shakigan uu soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaana marba marka ka dambeeya soo baxayo xog cusub oo laga helayo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo macluumaadyada qaar ay sheegayaan in lasii ogaa ee qaraxyadaasi ka hor inta aana lala bartilmaameysan laamiiraha Soobe. Waxaana macluumaadkaasi xaqiijiyey falanqeeyaal iyo xeeldheerayaal dhinaca amniga ah. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aysan ka horgelaynin xafiisyadooda, islamarkaasina loo diray degniino amni, kuwaasi oo ku aadan beegsiga ah in la beegsan karo ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, halkaasi oo qaraxyo ay ka dhici karaan. Macluumaadyada ayaa waxay sidoo kale ay sheegayaan in aysan wax hoolah ka soconin ee wasaaradda waxbarashada marka laga soo tago ee xilligii la bartilmaameysanayay inay ku sugnaayeen tiro arday oo kooban oo markiiba lagu qanciyey inaysan wax hoolah ka jirin xarunta wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale arrintan ayaa muujinayso in xuraansiga macluumaadka ay heysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho, balse taasi beddelkeeda ayaa waxaa shaki la gelinayaa sababta ay sirdoonka Soomaaliya arrinkaas ay kaga hortegi waayeen iyo kuluglahaanshaha ay ku lug lahaan karaan arrinkaasi. Macluumaadka ayaa sheegayo in kadib qaraxyadii dhacay ay soo baxayeen degniino kale oo ay ka mid tahay in la beegsan karo meelo ay ka mid yihiin jagboontiyada Villa Soomaaliya iyo hoteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrintaas ayaa waxay horisay in golaha wasiirada Soomaaliya ay deg deg ugu yeeraan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad oo tuhun uu ku jiro, iyo weliba taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aanan wax hoola ku lahayn amniga gudaha, hase yeeshee u xil saaran amniga furimaha hore ee dagaalka, iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Yeerista saraakiishan ciidan ayaa sii xoojisay ama daboolkaba ka qaaday xaqiiq ahaanshaha inuu jiro tuhum laga qabo cidda fududeysay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee dadkii ugu badnaa ee waxyeeladu kasoo gaartay. Kala shakigaas ayaa la sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya guddi hoose oo baaritaan ku sameeyo ee qaabkii weerarkaas u dhacay inay u saareen, iyadoo macluumaadyaduna ay sheegayaan in ay sii xoojisay cabsida amni ee Villa Soomaaliya ka jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida aad kuga bogateen barnaamijyaradada horeba ee ku mashquulsanaa in loo soo tababaro ciidamo gaar ah oo isagoo ku beelaha, gaar ahaan jufadiisa gaarka ah ee hoose, ayaa la sheegay in uu soo howlgeliyey 200 oo ka mid ah 1800 oo ciidan oo lagu soo tababaray xerada Belidoogle, kuwaas oo la sheegay inay durbaba la wareegeen amniga madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo aada u badan ayaana lagu arkayaa madaxtooyada Soomaaliya.
Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijinayo amniga madaxtooyada kadib markii ay soo baxeen shakiga dhinaca amniga. Arrintan ayaa muujinayso kala shakiga xoogan ee soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa sirdoonka Soomaaliya. Macluumaad qaar ayaa sheegayo in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, loo magacaabi doono taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA. Saacadihii lasoo dhaafana madaxtooyada waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ku saabsan xooraansiga arrinka iyo madaxweynaha oo la tashiilo sameynayo la taliyaashiisa gaarka ah waayadii ugu dambeeyey awoodooda uu yareeyey, iyada oo ay u muuqato in arrintan sii kala geyn karto saaxiibada Damul Jadiid ee soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Geesta kaleetana ee daawadayaal, iyada oo sidaasi ay jirto ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta waxaa ka dhacay qarax weyn, qaraxaasi oo ka dhacay xero Maslax. Waxaa lala eegtay kulanyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan howlgalkooda saxda aanan u joogin ee gudaha Soomaaliya. Ayaa la sheegay in howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday, iyaga oo khasaare lixaad lana ay kasoo gaareen weerarkaasi. Wararka ayaa sheegayo in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu jiro, hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga cadada rasmiga ah ee qaraxaasi lala egtay kulayada ka tirsan ciidamada ee AMISOM ee xero Maslax marayay ee khasaaraha kale ee ka dhashay. Macluumaad qaar ayaa sheegayo in dad shacab ah ay waxyeelo ay soo gaartay. Dhinaca kaleetana, maamulka Puntland iyo Somaliland dagaal ayay foodi isgelinayaan mar kale, iyadoo la xasuusto dagaalkii Tukaraq khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhashay. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa la wareegay gacan ku-heynta deegaano Puntland ay qorsheynaysay inay doorasho ay ku qabato, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu Villa Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey iska dhex jiifay. Ciidamadan oo aada u hubeysan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saaki la wareegay degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaal ku sugan deegaanadaasi ayaa soo sheegayo in mar qura ay galeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo aada u hubeysan, waxayna ciidamadan ay la wareegeen xarumihii maamulka degmada iyo goobihii kale oo ay joogeen ciidamada Puntland. Ciidamadii iyo maamulka degmada Boocame ee u qaabilsanaa degmada Boocame ayaa ku sugan duleedka magaalada, waxaana ay labada ciidan ee iska soo horjeeda la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqay ciidan. Dagaal lagu hoobtay ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco. Degmada Boocame ayaa ah magaalada ugu weyn ee Puntland ka maamusho gobolka Sool, waxaana la qorsheynayay in dhowaan degmadaasi ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan urur siyaasadeedyada Puntland. Maamulka Puntland ayaa weli si rasmi ah war kaga soo saarin degmada Boocame xiisada ka taagan oo ay saakay la wareegeen ciidamada Somaliland, lamana oga in ciidamada Somaliland ee degmadaasi ay kusii sugnaan doonaan. Isku soo wadadu, Puntland iyo Somaliland ayaa marar kala duwan dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan degmada Tukaraq oo la xasuusto xasuuqii ka dhacay oo labada dhinacba tiradii ugu badneed ay iskaga dileen. Deni ayaa la sugayaa inuu arrinkaa war ka soo saaro. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa ku faantay guusha ay kasoo hoysay marka la eego deegaankaasi ay sida weyn u maamulayeen ciidamada maamulka ee Puntland. Ugu dambeyntiina, Masaajid Cali Gaduud, deegaankii ugu muhiimsanaa saldhigga ugu ahaa ururka Al-Shabaab, hadda gacanta dowladda ayuu galay. Ciidamadii qaranka waa ay guuleysteen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidaasi yidhi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay deegaanka Masjid Cali Gaduud oo muddo 10 cisho ah duleedkoodu uu dagaalo lagu hobtay ay ka socdeen. Axmed Faal ayaa waxa uu sheegay in muddo ay u tabaabushaysanayeen qabashada Masaajid Cali Gaduud, balse markii dagaalka la gudagalay ayuu sheegay in argagixisadu halkaasi isaga carareen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in loo baahan yahay in ragga uu sheegay in macawisle ay yihiin ee deegaanka ka soo jeedo ay ka qayb galaan halganka dagaalka ka dhan ah nabadiidka Al-Shabaab. Axmed Meere Makaraan ayaa cod dheer ku sheegay in ciidamada qaranka ee Gorgor iyo Danab markii ay arkeen Al-Shabaab, shabaabkii ku sugnaa deegaanka Masjid Cali Gaduud ay kala farxadheen. Taasi ayaa muujinayso awoodda ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ay dowladaha Afrika ka qaliyeen. Masaajid Cali Gaduud ayaa hore waxaa gacanta ugu dhigay ciidamada beesha Abgaal, inkastoo ay iska soo baxeen, waxaana ay soo bandhigeen godad ay guryaha dhexdooda ka qoteen nabaadiidka Al-Shabaab, iyaga oo godadka sida sawiradeedii kaga muuqanayo ayay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, duqeymo waaweyn oo lala bartilmaameysaday kadib Al-Shabaab waa isaga baxeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan Masjid Cali Guduud waxa ay sheegeen in lasii dhaqaaqi doono ilaa iyo laga xoreynayo deegaanada kale oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab markaasi ku sugan yihiin. Hadda waxaa fooda la saarayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah xudunta ururka Al-Shabaab.
Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameerayaa barnaamij wareedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti damba, nabadgelyo.